Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in dowladaha Kenya, Itoobiya iyo maamul goboleedka Jubbaland ay ka wada hadleen samaynta ciidamo isku dhafa oo lagu magacaabo ciidamada roondada xaduudaha ama ilaalada dhinaca xaduudaha u dhexeeyo Jubbaland iyo dalalka deriska, ayna doonayaan in ay wadaxaajoodkaas ay sii adkeeyaan, ayna mar kale ka wada hadli doonaan si ay arrimahaasi u dhaqangeli lahaayeen, si rasmi ahna loogu furi lahaa goobo sharci ah oo dhinaca xaduudaha ah. Waxaana uu raaciyey in la samayn doono dariiqyo ama goobo laisku ogyahay oo isaga gudbi doonaan shacabka xaduudaha dalalka Itoobiya, Kenya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Inta kale ee ka baxsan goobahaasna ciddii lagu arko loo aqoonsan doono inay yihiin ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwo lid ku ah ammaanka dalalka deriska ah iyo maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in sababta dowladaha deriska ay u caawinayaan Soomaaliya ay tahay in ay Soomaaliya ammaan noqoto, haddii ay ammaan noqon weydana aysan dalalkooda ammaan noqon doonin, sidaasi awgeedna ammaanka iyo deris wanaagga si wadajir ah looga shaqeeyo. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Arrinta xuduudaha, waxaan u malaynayaa gobolkaani wuxuu xuduud la leeyahay laba dowladood, Itoobiya iyo Kenya. Waa laba dowladood dariskan, ciidan ahaanna iyagu gudaha uga jira. Waxaan u baahannahay inaan xuduudahana ilaalino, iyagana aan la samayno macaamil wanaagsan iyo sidaan u wada dhaqmi lahayn. Waxaan kala hadalnay in la sameeyo border patrol ama roondo xuduudka oo si official intii xuduudka loo furo, maalan Kenya oo kale xuduudka hadda ugu dheer uu naga dhexeeya, in xuduudka la furo, interpointya laga soo galo oo meelo kastamaha la sameeyo iyo immigration. Meelaha kale ha loo arka marka inay shisheeye iyo Shabaab iyo jinni yihiin, laakiin meelaha officialka u furan ee magaalooyinka ee xuduudka isu furan in custom iyo la dhigo immigration iyo amnigii, inta kalena ciidan isku jiro oo roondo oo xuduudka ilaaliya la sameeyo. Wixii qaradaada marka amniga waa la sugi karaya. Dowladahana waxaan leeyahay amniga sugistiisu in Shabaabka la iska fogeeyo oo intii buundooyinka oo dhan la qabto, inta hadda dhimana laga xoreeyo, la fogeeyo, kadib baa amniga gudahooda iyo xuduudahooda ay heli karaan. Inta laakiin xuduudka la isla dul saaran yahay way adag tahay in amniga laftirkiisa wax badan laga qabto. Taa marka waxaan isku daynaa inaan balsi official ah aan u gaarsiino oon arrintaa uga hadalno. Maanta Doolow kama maaranto Itoobiya, ma kala maarmi karaan, sababtoo noloshiibaa isugu xidhan. Beled Xaawiya Mandheera waa mataano, yani marna ma kala maarmi karaan. Ceel Waaq iyo iska daa, Dhooble iyo Libooyo iska dhaaf, Weldeyne iyo Baashi Amuma iska dhaaf, Kuyunge iyo Kulbiyo iyo Hulluuqa dhaaf, Kaambooni iyo Kuyu, yani kulli waa wax nolosha dadku, waana dadki waa isku mid, kulli Soomaali baa degan, noloshiina nolol isku xidhan weeye. Haddii markaa ayna jirin amni iyo wada shaqayn iyo deris wanaag, dowladihii iyo siyaasaddii laga wada shaqaynayo, waa dhibaato culus baa mar walba inagu dhacaysa. Waxaana meesha taalla, waxaad ogaataan, waa la yskula daaranayaa. Nimankan Shabaabkii abaaliis weeye, waa ilmaheeni iyo waa ina hebel iyo ina hebel miinan rootiga dhinacanaa loo gasha, dhinacanaa loo gasha, xagganaa loo riday, xagganaa loo riday. Iyagaa dhibaatadii labadii dowladood ba laga yaabo dhexdeena inay ka shaqeeyaan. Annaga markaa aan ka shaqayno deris wanaagga, walaalnimada iyo sidii loogu wada shaqayn lahaa, qaab loo isku xidhnaansho dadka ay u samayn lahaayeen, ciidamada nala jooga iyo si aan isu kaalmaysan lahayn, si aan isu ixtiraami lahayn, si aan isu xaqdhowri lahayn, sidaan shaqo ay noola qaban lahayn, hore isula socon lahayn, intaana in laga wada shaqeeyo. Waxay noogu yimaadeen waa inay dhiigooda huraan, waa in Soomaaliya amni laga helo, waa in Soomaaliya ay nabadeeda soo noqoto. Sababtoo hadday Soomaaliya nabad noqon weydo, iyaguna nabad ma noqonayo. Taasaa asala. Annaga marka waxaan u baahannahay wax kastoon ka geysan karayno inaanu geysano. Cadow ma aha, cadow ma arkayno, waxaanu arkaynaa dad walaalahan oo noo soo gurmaday, inaan hawshaa kala qayb qaadano, wanaaggeeda ka shaqayno, isu keenista aan ka shaqayno. Kuwaan innaga dhibka inugu haye Soomaalida iyo ajnabiga isticmaalaya kulligoodna sida uu jirisaan ula dagaalamay aan falgeed galo.
Hadalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowr jeer oo hore falal amni darra ay ka dhaceen xaduudka u dhexeeya Kenya, Itoobiya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.